Maanta casekeena waa case la xaliyay, waana qaybtii labaad ee taxanihii Acid Bath Murder serial killer ayaa ka hadlaynay. Haddaadan daawanin qaybtii koowaad, koraa kuu saaraya, soo daawo. Markaa soo dhamaysid kadib qaybtan usoo noqo, sababtoo haddaa tan sii daawat waxaa ka hadlaya dhan ma fahmaysid. Intaanansa bilaabin qaybta labaad, waxaan siinayaa recap qaybtii koowaad waxaa kasoo hadalnay. John George Haigh wuxuu ahaa serial killer dili jiray dadka taajiriinta. Markuu dila kadibna wuxuu dhici jiray lacagtooda. Markuu soo korayay wuxuu kusoo barbaaray qayb kamida Christianityga oo said u adadkayd. Johnna wuu necbaa diintiisa. Markuuse helay chance uu uga baxo diintan, wuu ka baxay. Laakiinse diintan iyo waalidkii siday kusoo barbaariyeen waxay ku reebtay John dhibaatooyin maskaxiyan oo fara badan. Waxaa jiray riyo naxdin leh oo mar walba kusoo noqnoqota oo lagu qasbiyey inuu dhiiga cabo. Riyadan saameynteedana waxaa ku aragnay dilkiisii koowaad uu geystay markuu dilay best friendkiisa William McSwan. Saaxiibkiis markuu dilay wuxuu cabay dhiiggiisa, laakiin wiilkan uu dilay wuxuu saaxiib la ahaa reerkiisa dhan. Waxaana imaanaysa su-aasha ah: wiilkeena xaggee buu aaday? Waxaana ku qasbanaatay inuu la imaado marmarsiyo uu sheegaya faamiliga waxa ku dhacay wiilkoodii. Faamiligana way aamineen John markuu u sheegay marmarsiyahan oo ah inuu William u cararay Scotland, maadaama uu ka baqayay in lagu daro dagaalkii labaad ee adduunka. Tanna waxay ahayd cabsiyuu lahaa, sababtaa darteedna waalidkiis kamaysa shakinin. Laakiinse runta waxay ahayd wiilkeedu wuu dilay. Markuu dilay kadibna wuxuu meydkiisii ku shubay acid si uu baabi'iyo. Markuu William dilay kadib, John wuxuu saaxiib saaid ula noqday William hooyadiis iyo aabihiis. Markaasuuna wuxuu ogaaday dadka lacagta ku fadhiya inay yihiin iyaga, William wax lacaga inuusan haysanin. Wuxuuna go'aansaday si uu lacagta u helo inuu iyaga ka dhigo dadka xiga uu dilayo. Ayagaa waxay lahaayeen business fara badan, waxay lahaayeen guryo fara badan, waxay lahaayeen beero badan oo lagu ciyaaro. Sida keliya lacagta ku heli karana waxay ahayd hadduu iyaga dilo. Intuusan dilkan geysansa ka hor wuxuu rabay inuu sidii hore ka caqli badiyo. Muusan rabinin dilkan inuu ahaado sidii kii hore oo kale. Wuxuuna dhowr shay oo kala duwan usoo gatay workshopkiisa. Muusan rabinin marakan inuu sidii markii uu William dilay oo acidka ku shubayey inuu cabo hawadii kasoo baxaysay acidka. Sababtaa darteedna wuxuu soo gatay gas mask. Xilligan la joogayna waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka, soo qofna ma ka shakinayn markay arkayeen inuu gadanayay gas mask. Wuxuu kaloo soo gatay baaf weyn iyo bam uu ku bambaynayo acidka markuu ku shubayo qofka, mana uusan rabinin inuu acidka kusoo fanfaniino. Sidoo kale wuxuu islahaa baafku wuxuu ka fiican yahay fuustada, sababtoo ah lacalla hadday soo haraan hilib qaarkiis aana milmin, caadiya uga soo guri kadhaa, kadibna waxaa ku shubi kadhaa acid kaloo marakan fresh ah. Marakan markuu waxaanoo dhan diyaariyey kadib, wuxuu diyaar u ahaa inuu geysto dilkiisii xigay. Laakiinse waxaa sugaysay siduu habartii odaygaba ku keeni lahaa basementigiisa, haddana mid mid uu keeni lahaa. Wuxuuna la imaaday qorshe fiican oo uu islahaa wuu kuu shaqayn doonaa. Wuxuu ku dhahay wiilkoodii William McSwan oo aysan waayadan dhan arag baa wuxuu imaaday London, wuxuuna joogayaa hal habeen oo keliya. Wuxuu dhahay: "Waxaa isoo diray William, wuxuuna rabaa inuu idin arko, laakiinse wuxuu rabaa labadiinaba inuu mid walba si gaara u arko. Intaysan arkinse ka hor waa inay raacaan rulal uu usoo diray." Ruleka koowaad wuxuu ahaa inay kula kulmaan basementiga John Haigh, sababtoo ah qofna ma ogeyn inuu lahaa basementigan, cidnana ma ogaan doonto. Ruleka labaad wuxuu ku dhawaa inay la kulantiin habeenbarkii, si aysan cidnana u arkinin markaa meeshaan imaanaysin, cidnana inii maqal. Markay dadka dhan hurdaan baa meesha igula kulmaysiin. Ruleka saddexaadna waxay ahayd inaysan qofna u sheeginin inuu William imaaday oo ay la kulmayaan, inaysan u sheegin qofna meeshay aadi doonaan, waxay samayn doonaan, sababtoo ah dadku xitaa ma ogeyn inuu William fakaday. Sidaa darteed waa inaa qarisiinu dhahaa sirtaas, inan qofnana u sheeginin waxaa habeenkaas qabanaysiin dhan. Ruleka u dambeeyana waxay ahayd inay mid mid ula kulmaan saysan meesha cagta ugu badanin. Tanna John perfect uu ahayd. Wuxuu la imaaday rulal aanan laga shakinaynin sababtuu u sameynayay wuxuu sameynayay. Wuxuu rabay labadoodaba inuu mid mid u dilo ayagoon la tabin. Ayagana waxay ahaayeen waalid aanan wiilkoodii wax dhan arag, xataa markii hore aanan ka warqabinin inuu u carari doono wadankaas. Maadaama uu hadda hal habeen soo noqdayna, isku dayay inay ka faa'iidaystaan chancekan oo wiilkooda la fariistaan lana hadlaan. Way u xiiseen wiilkooda. July 1945tii habeenbarkii buu John mid mid wuxuu ugu soo shirqoolay basementigiisa. Markii koowaad wuxuu soo kaxaystay William aabihiis. Markuu soo raacay oo uu basementiga keenay, asagoonan xitaa helinin chance uu ku fiirfiiriyay cariga dhan oo uusan xitaa ku tabin inuusan meeshan William joogin, John wuxuu soo qaatay bir uu kusii diyaarsaday albaabka geestiisa. Birtiiu kor u qaatay, odaygu gadaal uga imaaday, wuxuuna kala dhacay madaxa ilaa uu ka hubsaday inuu dhintay.
Hadhowna wuu soo jiiday, wuxuuna keenay meeshuu yaalay baafka, laakiinse baafka kumuu dhex ridinin, keliya wuu usoo dhaweystay. Wuxuu iska dhaqay wixii dhiigoo gacmihiisa ku yaalay, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo dhibnihiisa xigay, William hooyadiis. Markay imaaday iyadana tabtii oo kale ayadaa kasoo horgashay basementiga, gadaal uga imaaday. Wuxuu soo qaatay birtii uu kusii diyaarsaday albaabka geesteeda, wuxuuna bilaabay inuu madaxa kala dhaco ilaa ay ka dhimatay. Qofnana ma garanayo William hooyadiis inay aragtay ninkeeda oo meesha yaala, ninkeeda meydkiisa, sababtoo ah qofna ma oga qolkaas siduu u yaalay, qaabka markii albaabka laga soo galo iyo meeshuu meydku yaalay inay isha qabanayso. Waana macquul inay aragtay ninkeeda meydkiisa, laakiinse intaysan react garayn ka hor inuu John dilay. Waana macquul inaysan arkinin, aysanna fahansanayn waxa meesha ka socday. Marakan John Haigh waxaa sugaysay laba meyd, laakiinse wuxuu sheegay xilligan inuusan dareemeynin cabsidii iyo welwelkii horoo kale. Marakan wuxuu dareemaya farxad saa'ida, wuxuu ka fakaraya xooluhu samayn doono, wuxuu ka fakaraya wuxuu lacag heli doono. Sidoo kale, maadaama marakan aysan ahayn markiisa koowaad oo uu dilkan geystay, uu ogyahay waxa dhici doona, way uga fududayd sidii markii koowaad uu geysanayo kale. Wuxuu labadoodaba ka furtay wixii ay wateen xilligaas. Wuxuu ka furtay saacadahoodii, wuxuu ka furtay walletkii lacagta ugu jirtay, wuxuu ka qaatay dhegihii, katiinadii, faraantiyadii ay qabtay islaanta. Wax walba uu awooday markuu ka furay kadibna wuxuu usoo jiiday labadooda miiskii weynaayo meesha u yaalay. Marakanna muusan rabinin meydka isagoo iswata inuu acidka ku rido. Wuxuu go'aansaday marakan inuu meydka jarjaro. Wuxuu ogaaday dilkiisii koowaad William markuu acidka ku riday inaysan wax walba milmin, wuxuuna isdhahay haddaa marakan jarjartid oo aa acidka ku shubtid, wax walba way milmanayaan, sababtoo ah wax walba way yaryaryihiin, cadcadaa u jarjardhay. Hana ilaawin, John muusan ahayn dhakhtar, biology wax kamuusan aqoon, muusan ahayn kawaanle. Sababtaa darteedna muusan aqoonin xubnaha biniaadanka meesha iska galaan, muusan aqoonin wuxuu sameynayay. Hadba meeshii ka hor imaada buu cad ka goynayay, wuxuuna ku ridayay baafka. Lafahoodii dhan uu baduugay, cariga dhanna wuxuu wada noqday wada dhiig. Markii hore wuxuu jarjaray odayga, markii labaadna wuxuu jarjaray islaanta. Wuxuu ku guray baafka, wuxuuna dusha uga shubay sulfuric acidkii. Laakiinse dilkiisii koowaadba wuxuu ku ogaaday inuusan acidkan 100% wax walba milminayn. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ku daro hydrochloric acid, suu marakan labada acid ay iskula falgalaan, wax walbana u noqdaan double. Wuxuu xirtay dharkii uu diyaarsaday, wuxuu xirtay gas maskiga, wuxuu xirtay kabihii dhaadheeraa, wuxuuna bilaabay inuu acidka ku bambeeyo baafka. Marakanna wuxuu maqlayay acidku siduu u cunayay jirkooda, wuxuu maqlayay aashitada kasoo baxaysa, wuxuuna ku waday acidka ilaa hilibka dhan uu ka hoos maray. Wuxuu nadiifiyey basementigii dhan, wuxuu nadiifiyey qalabkii dhan, wuxuu hubiyey inuusan meesha wax dhiiga uga soo tegin. Kadibna wuxuu soo gashtay dharkiisa qaaliga ahaa, wuxuuna meesha iskaga soo tegay sidii inaysan waxbaba dhicin. Kadibna wuxuu u dhaafay maalmo si ay u milmadaan. Maalmahaasna wuxuu ku mashquulay siduu ku heli lahaa xoolahooda. Awalba waxaan dhan wuxuu u sameeyey si uu u helo xoolahooda dhan, si uu u helo lacagtooda, guryahooda. Wuxuu u hortagay naag guryahooda mas-uul ka ahayd oo guryaha u kireyn jidhay, wuxuuna u sheegay inay labadoodiiba aadeen America, sababtaa darteedna ay isaga ka dhigteen mas-uul. Tanna waxay ahayd plan fiican, sababtoo ah qof walba oo McSwan noloshooda ku jira waxay ogaayeen inay John Haigh la ahaayeen saaxiib. Soo qofna kama shakinin markuu dhahay anay waxay iga dhigteen mas-uul, anay waxay igu wareejiyeen guryaha intay ku maqan yihiin America oo ay kasoo laabanayaan. Asagaa hadda xoolaha dhan wuxuu ka ahaa mas-uul, wuxuuna go'aansaday inuu u tago reerka lawyerkoodii, wuxuuna iska dhigay William. Lawyeradana kamaysan shakinin, sababtoo ah weligood William maysan arkin. Magaciisa way maqleen, waraaqahay hayaan dhan William wuu ku qoran yahay inay islaantan iyo odaygan wiilkooda uu yahay, laakiinse qofkuu yahay iyo siduu u egyahay muusan aqoon. Asagoo iska dhigaya Williamna waxay reerka xoolo lahaayeen dhan, guryo, lacag caadiya, wax walba wuxuu ku wareejiyey magaciisa saxda, John Haigh. Lawyeradana waxay u qabaan inay islaantii odaygu ku maqan yihiin America, wiilkoodii Williamna uu marakan xoolaha dhan mas-uul uga dhigay John Haigh ilaa ay kasoo laabanayaan. Marakan maadaama wax walba ay ku qornaayeen magaciisa, wuxuu go'aansaday inuu wax walba iibiyo, wuxuuna ka sameeyey lacag gaaraysa 200,000 oo pound. Sababta uu waxaan dhan hal mar u iibiyo, wax walba dhaqsaha ugu iibiyeyna waxay ahayd, waa midda koowaada, waxaan dhan awal wuxuu u sameeyey si uu u helo lacag degdega. Waxaan dhan lacag darteeda u sameynayay, kamaysan ahayn inuu xoolo yeesho, kamaysan ahayn inuu xoolo tabcado. Sidoo kale muusan rabinin inay isaga wax dib ugu soo laabtaan. Lacalla haddii la tabo in McSwan family ay wax ku dhaceen oo isagana uu xoolahoodii haysto, guryahoodii haysto, ganacsigoodii haysto, qofka koowaadoo la su-aalaya asagay noqonaysaa. Sababtaa darteed wuxuu isku dayey caddayn kasta oo isaga kusoo lagu yeelan kadha Inuu baabi'iyo. Marakan wuxuu haystaa waxaanoo lacaga, wuxuuna bilaabay isla markiiba inuu lacagtan hore uga faytaamo. Wuxuu bilaabay inuu nolol qaaliya isgeliyo. Wuxuu bilaabay inuu mar walba gambling sameeyo. Lacagtiiba wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro. Wuxuu guri ahaan u degay hoteel. Hoteelkana hoteel wuu ahaa, laakiin waxaa jiray dad u degan guri ahaan. Dadkana waxay ahaayeen dad taajiriin isnacaya, dad lacag ka dhaxlay aabbahood, awowgood, lacag generation ah haysta baa waxay u degi jireen guri ahaan. Dadkan waxay haysteen lacag badan oo ay gubaan, laakiin John saas muusan ahayn. Muusan haysan lacag badan oo faamiligii uu ka dhaxlay. Yes, hadda lacag badan wuu haystay, wuxuuna go'aansaday lacagtan badan oo uu hadda haysto inuu ku noolaado noloshaa sare. 3dii sano u horeysana lacagtaanu isticmaalayay, hoteelkaasuu deganaa. Lacagtana way sii guraysay, way sii yaraanaysay, way sii yaraanaysay. 3 sano kadibna lacag badan uma harinin, wuxuuna ku fakeray inuu u baahnaa lacag degdega. Laakiinse John Heega aan naqaano si daacada oo rasmi inta uu soo shaqeeyo lacag xalaala ma keensan doono. Wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu noqdo formuladii weligii u shaqayn jiray, inuu dukaan furto, businesska dadka inta u horeyso imaada lacagta ka dhaco, albaabka iskugu laabo, lacagtoodana saa ugula fakado. Markii koowaad uu sameeyey, labaad uu sameeyey, dhowr jeer markuu ku celceliyeyna wuxuu arkay inay isaga booliiska ka shakisan yihiin, inay booliiska daba taagan yihiin. Wuxuuna go'aansaday inuu iska dhaafo businesskan, sababtoo ah muusan rabinin inuu dib ugu noqdo xabsi. Lacagtuu xitaa ka sameynayay, wuxuu dhahay umaysan qalminin inuu xabsi u galo, sababtaa darteedna tan wuu iska xiray. Marakanna wuxuu ku fakeray maa ku noqdo sida keliya oo aan hubo inaan lacag ku samayn karo, inuu dilo dadka taajiriinta, hadhowna xoolahooda dhaco. Laakiinse marakan dhowr dhibaata haysatay. Waa midda koowaade, ma u harinin qof taajira oo uu saaxiib leeyahay oo intuu dilo xoolihiisa uu ka dhici karo. Waa midda labaade, intii ay lacag la-aanta haysay wuxuu iska iibiyey basementigii uu dadka ku dili jiray. Sababtaa darteedna hadduu rabo marakan inuu dib ugu noqdo noloshaas, wuxuu u baahnaa midda koowaad inuu qof taajira saaxiib la noqdo uu soo helo. Waa midda labaade, inuu helo meeluu ku dilo dadkaas, meeshuu acidka kula shubi lahaa. John Heeg marakan waxaa u taalay shaqo fara badan, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo guryo ka baxsan London, sababtoo ah magaalada kabaxeeda way ka raqiisan tahay markii magaalada gudaheeda lagu jiro. Ugu dambeyntiina magaalada kabaxeeda wuxuu ka helay guri isaga dhan si u duftaraysan, laakiinse awalba isaga wuxuu u rabay inuu dad ku dilo. Sidoo kale marakan wuxuu bilaabay inuu u raro wixii alaab uu dad ku dili jiray, wixii muhiimka u ahaa dhan. Marakan wuxuu helay meeshuu dadka ku dili lahaa, laakiinse waxaa ka maqnayd qofkii xigay oo noqon lahaa dhibanihiisa. Waqti dheerse kuma qaadanin inuu helo qofkaas. Nin 49 sano jira oo dhakhtara oo la dhahay Archibald Henderson iyo xaaskiisa Rose baa waxay iska iibinayeen dhul. John uu la xiriiray si uu dhulka u iibsado, laakiinse iibka ma dhicinin. Daacad miyay ka ahayd John oo ma wuxuu rabay inuu dhulka iibsado, mise waxay ahayd qayb ka mida qorshihiisa? Cidna ma garanayso. Laakiinse intuu gorgortankan socday, John waxay si fiican isku barteen reerka. Maray wada sheekaysanayeenna wuxuu u sheegay inuu biyaanoga ciyaaro, inuu si fiican biyaanoga u ciyaaro. Waxayna Rose u sheegtay inay u guuri rabaan guri cusub. Guriga markay u guuraan ay xaflad qabsan rabaan, xafladaasna ay fiican tahay hadduu kasoo qayb galo oo uu ciyaaro biyaanaga. Asagana tan waxay u noqotay chance, hayuuna ku dhahay, sababtoo ah wuxuu marakan u jeeday inay reerkan aamineen, inay gurigooda kusoo casuumayaan, inuu ka mid noqon karo saaxiibadood. Tan waxay ahayd chance weyn, saaxiibuu la noqon karaa, hadhowna wuxuu ka faa'iideysan karaa aaminitaankooda ay aamineen. Wuxuu bilaabay qorsheyn weyn. Wuxuu soo gatay laba fuusto waaweyn. Kuwii hore wuxuu tuuray markii uu basementiga iska iibinayay. Wuxuu kaloo bilaabay inuu si tartiib tartiiba u dalbado sulfuric acidkii. Sidoo kale wuxuu ka fakarayay siduu reerkan keligood ku heli lahaa, hadhowna uu u dili lahaa. John wuxuu soo xasuustay markii xafladii daahfurka gurigooda uu joogay oo biyaanaga ka ciyaarayay inuu arkay inuu dhakhtarkan haysto xabado si aad u fara badan. Wuxuu haystay qoryo, wuxuu haystay bistoolado. Wuxuuna ku fakeray, marka xigto oo aan gurigooda tago haddaa ka xado bistooladahooda midood, uma malaynaya xitaa inay tabi doonaan, sababtoo ah bistooladahan si ay u fara badan yihiin. Markii xigtay oo ay soo invite gareeyeen oo uu gurigooda tegayna, wuxuu soo xaday mid ka mid a bistooladahooda iyo khasnad weynankii ka badatay. Tanna waxay ahayd qaabka cusub oo wuxuu dili doono, sababtoo wuxuu ogaaday saddexdiisii dil ee hore markii uu dilayay McSwan family inay ahayd xoogaa messy, inay ahayd dhibaato, inuu energy badan ku bixinayay, birta markuu la dhacay inaysan guarantee ahayn inay u dhiman doonaan, inay waqti badan ku qaadanaysay. Sidoo kale markuu la dhacayay dhiig badan inuu ka baxayay. Sababtaa darteedna muusan rabinin inuu taa ku celiyo. Hadduu hadda xabadda qaato uu bistoolada mid walba hal xaba madaxa uga dhufto, Way ka fududahay, waqti badanna kuma qaadanayso, energy badanna ugama baxayso isaga. Marakan wax walba waxay u ahaayeen diyaar, keliya wuxuu sugayay inuu helo fursad uu ku dilo reerkan. Laakiinse intuu fursadaas sugayey, wuxuu sii qoto dheereynayay xiriirkooda. Wuxuu u raaci jiray tartamada, way wada sharaabi jireen, gurigooduu mar walba imaan jiray oo kala cashayn jiray. Asaga iyo dhakhtarka mar walba waxay ka sheekaysan jireen business ideas kala duwan, waxaasay ka wada sheekaysan jireen. Wuxuu u dhisayey saaxiibtinimo, ama waxay iyaga u maleeyeen inay ahayd saaxiibtinimo dhaba. Ha ilaawin, marakan meeshan cusub oo uu rabo inuu dadka ku dilo waxay ku taalay Londonka baxeeda. Wuxuuna ku fakarayey inuu helo sabab cad oo uu labadoodaba meesha ku geyn karo, hadhowna uu ku dili doono. Haddana ma uusan rabin labadoodaba inuu isku mar meesha geeyo. Wuxuu rabay labadoodaba inay mid mid meesha u tagaan. Wuxuuna raadinayay fursadaas, wayna u hirgashay. February 1948 lamaanahan iyo John Haigh ba waxay isku raaceen trip. Tripkana waxay ahayd Brighton. Meeshan uu workshopka ka furtayna waxay ku taalay Crawley. Inaan inii sheegay in kala maaqaan. Marakan markaa workshopku wuxuu u dhowaa meeshan ay hadda joogaan. Wuxuuna bilaabay inuu dhakhtarka uga sheekeeyo inuu halkan ka furtay workshop, inay tahay business idea fiican, labadooduna ay isla geli karaan, maadaama marakan ay yihiin dad saaxiiba ah. Saa-iduu John u buunbuuninayay businesskan. Wuxuuna Archie go'aansaday inuu Brighton kasoo tago xilli hore si uu usoo arko hal abuurkan uu John abuuray wuxuu ku saabsan yahay, businesskan wuxuu ku saabsan yahay. Tanna waxay ahayd John Haigh wuxuu sugayay inuu Archibald keligii helo asagoo aysan xaaskiisa la socon. Labadoodaba waxay subaxdii aroortii soo aadeen workshopkan si ay galabkii ugu noqdaan Brighton oo ay habeenkii halkaa ugu hoydaan, tripkoodana usii wataan. Markay meesha imaadeen, John Haigh wuxuu u dhiibay waraaqo fara badan uu diyaariyey. Intuu Archibald ku fooraray waraaqahan oo uu fiirfiirinayeyna, wuxuu John Haigh la soo baxay bistooladii, wuxuuna hal xabo uga dhuftay madaxiisa gadaasheeda, bartuuna ku dhintay. Markuu dilay kadib, wuxuu ka furtay wixii uu watay dhan. Wuxuu ka furtay saacadihiisa, walletkiisa, dharkiisa qaaliga ah, jaakadii, wax walbuu ka siibtay. Kadibna wuxuu ku riday mid kamid a fuustooyinkii, wuxuu kula bambeeyey acidkii, because marakan muusan rabinin inuu jarjaro. Wuxuuna ogaaday inuusan ka helinin processka jarjaridda, dhibaato inay ahayd. Keliya marakan wuxuu go'aansaday qofkoo iswata inuu ku dhex rido acidka, fuustadii kula shubo, hadhowna wuu daboolay. Wuxuuna u soo baxay inuu soo kaxaysto dhibanihiisii shanaad, Rose. Markuu Brighton kusoo laabtay oo Rose u yimid, wuxuu u sheegay in ninkeedii xanuun kusoo booday, ayna qasab tahay inay raacdo. Ayadana waxna kama shakinin, hayay ku dhahday, way soo raacday, gaarigay soo gashay. Markay workshopka imaadayna, tabtii oo kale hal xabo wuxuu uga dhuftay madaxa gadaasheeda, way dhimatay. Waxay wadatay dhanuu ka furay, wuxuuna iyadana ku riday fuustadii labaad, acidkii uu kula shubay, bartuuna kusoo xiray. Halkaasuu uga soo tegay labadan lamaane. Labaduba waxay ku milmayeen laba fuusto. Dhowr beri kadib uu soo laabtay, wuxuu fiiriyey fuustooyinka bal inay wax walba milmadeen. Wuxuuna marakan ka fakarayey meeshuu ku shubi lahaa, sababtoo ah wajahada hore ee workshopka waxay ahayd meel buuqa, dad badan joogaan, waa la arkaya. Laakiinse qaybta dambe waxay ahayd qayb iska cidla cidlaa, guryaha dhan way kasii jeedeen. Wuxuuna go'aansaday meesha inay noqoto meeshuu ku gedin doono. Habeenbarkiiyuu imaaday, wuxuuna kusoo gediyey labadii fuustaba meesha. Kadibna wuxuu soo qaatay wixii uu ka furtay dhan, wuxuuna bilaabay inuu iibiyo. Wuxuu geeyey dukaamada lagu iibiyo celiska. Wuxuu iibiyey wax walba uu ka furtay, laakiinse kamuusan samayn lacag fara badan. Keliya wuxuu ka sameeyey £200. Lacag badan maysan ahayn, laakiinse wuxuu ogaa inuu wax badan heli doono, inuu xoolo intaan ka badan heli doono. Wuxuuna dib ugu soo noqday hoteelkii ay deganaayeen. 200 pound buuna wuxuu ku bixiyey hoteelkoodii. Kadibna wuxuu soo qaatay boorsooyinkoodii ay tripka u soo qaateen, wuxuuna iibiyey meesha wax walba uu ka awooday. Wuxuu iibiyey habarta dahabkay meesha kusoo tagtay, dhagaheedii, katiinkeedii, silisyadeedii. Wuxuu iibiyey dharkoodii qaaliga ahaa, wuxuuna halkaa ka helay xoogaa lacaga. Laakiinse weli lacagtan enough maysan ahayn. Si uu u sameeyeyna maaqaan John Haigh, laakiinse wuxuu sameeyey dokumentiye aad u fara badan. Wuxuu helay saxiixooda, wuxuuna isku soo wareejiyey xoolahoodii oo dhan. Dad badanna ma weydiinin John Haigh meesha lamaanahan aadeen, sababtoo ah muusan ahayn saaxiibkooda ugu dhow. Laakiinse dadka weydiiyey, khaasatan Rose walaalkeed, wuxuu u sheegay inay aadeen South Africa. Wuxuu ku dhahay waxay iska soo xaaqayaan ilmo, sababtaa darteedna maysan rabinin inay cid dhan u sheegaan. Waxaa u malaynayaa lamaanahan faamiligooda waxay ahaayeen dad diintooda said ugu dhegan, mana u ogolayn diintooda inay ilmo iska soo xaaqaan. Sababtaa darteedna walaalkeed markuu u sheegay oo uu ku dhahay waxay iska soo xaaqayaan ilmo, dadna ma rabaan inay u sheegaan, Wuu ogaa Rose walaalkeed inuu intuusan faamiliga u tago uusan dhahaynin, "Okay, Rose ilma iska soo xaaqaysa xaggaas eed," inuu sirteeda u qarinayo. Sababtaa darteedna waxay u noqotay chance isaga uga faa'iidaysto. Cidna kama shakinin, cidna ma dhahinin maxay usoo noqon waayeen. Keliya faamiliga inta kale waxay ogaayeen inay South Africa joogaan, laakiinse qofka runtii og waxay ahayd Rose walaalkeed oo og inay u aadeen inay ilmo iska soo xaaqaan. Laakiinse taana beenay ahayd, sababtoo ah labadoodaba beri horu dilay. Waxay ahayd been haddaa si fiican u fiirisid aa ogaan kartid inay been cad ahayd. Laakiinse saayna ku dhahaybaa, John Haigh wuxuu ahaa qof aftahana, wax walbana way u fududaayeen. Sababtaa darteedna qofna ma kasii shakinin markuu sheegay, "Okay, South Africa jiraan," ama markuu walaalkeed u sheegay ilmay iska soo xaaqayaan. Wuxuu iibiyey xoolahoodii oo dhan, wuxuuna ka helay marakan 200,000 oo kale. Laakiinse muusan iibin gaarigoodii iyo eygoodiiba. Markii hore wuxuu rabay labadaba inuu iibiyo, laakiinse gaariga uu ka helay, eygana wuxuu la noqday saaxiib. Lacagtan uu marakan ka sameeyeyna wuxuu bilaabay inuu ku baashaalo. Lacagtii uu berigii ka sameeyey Mix One waxay haysay 3 sano, laakiinse tan si xun u gubay, wuxuuna uga dhex baxay hal sano keliya. Sanadkii xigay, dilkan awal wuxuu dhacay February 1948, laakiin 1949kii John Haigh waxaa deyn looga lahaa hoteelkii uu deganaa. Hoteelkan wuxuu ahaa hoteel qaaliya. John Haighna waxaa looga yeeshay lacag aad u fara badan, wuxuuna u baahnaa lacag degdeg ah. Methodka mar walba u shaqeeya oo uu lacag ku helana maxaa weeye? Inuu dad dilo. Saa awal inuu ku dhahaybaa, hoteelkan dadka u badan oo degan waxay ahaayeen dad taajiriina, dad jiilal lacag dhaxlay. Waxay ahaayeen dad ku jira 60kooda, 70, 80. Waxay ahaayeen dad shaqo gabay oo shaqooyinkii kasoo fariistay oo raba inay nastaan, waxayna ku nasanayeen hoteelkan ilaa ay ka dhintaan. John Haigh bes ba wuxuu ka ahaa qof dhalinyaro ah. Wuu ka duwanaa dadka caadi ahaan hoteelkan degan dhan. Wuxuu ku jiray sodomeeyadiisa. Tanna waxay ka dhigtay caan saa'ida. Dumar badan oo meesha deganna way ka heleen. Keliyana romantic ahaan maaha, waxay rabeen inay la hadlaan, waraystaan, weydiiyaan sida isagoo yar uu ku helay lacagtan faraha badan, heer uu soo degay hoteelkan ay iyaga degan yihiin. John Haighna waxaynu kugu sheegay inuu ahaa qof war badan, sheeko badan, dabeecad fiican, dadka soo jiita. Haddaa xasuusatiin maaqaan kiiska Ted Bundy markaa ka hadlaya, waxaynu ku dhahay wuxuu ahaa qof qofkuu la hadlaba ay iska jeclaanayeen oo soo jiidanaya. Haddaba John Haigh tabtaa camal u ahaa, qofkuu la hadlaba way iska jeclaanayeen, Ilaahay amarkii. Haddana wuu labis badnaa, isqaadqaadkiisana saa'id uu ahaa. John Haighna sidaanuu kula kulmay islaan 69 sano jidhay oo carmal ahayd oo la dhahay Olive. Waxaa ka dhintay nin lawyer caanka ahaa London. Wuxuu lacag ka tegay dhanna wuxuu uga tegay magaceeda. Maadaama marakana iyada shaqo gabtay, waxay go'aansatay inay hoteelkan iska degto. Halkaanayna kula kulantay John Haigh oo ay isku barteen. Galabkii markay tahay way wada shaaxi jireen, baarka markay wada joogaan way wada cabi jireen. Marakan bayna waxay u sheegtay John Haigh business idea cusub ay haysato. Waxay u sheegtay inay ku daashay inay hoteelkan iska jiifto, maalmaheeda dhan waxay ahaayeen kaac jiifso. Waxayna dhahday waxay u baahnayd waxay isku mashquulisa maalintii oo dhan. Waxay u sheegtay inay rabto inay bilowdo business la iibinayo cidyaha fake ah. Waxayna dhahday maadaama adi aad tahay qof business leh, qof hal abuur leh, qof workshop leh, qof ideayooyinka noocaasa ku fiican, waxyaalaha business sida loo abuuriyo waxaas, waxay ka codsatay inuu ka caawiyo arrintan. Wuxuuna ku dhahay haye waaye. Wuxuu u sheegay inuu leeyahay workshop, ayna isku raaci karaan workshopkiisa si ay usoo aragto. February 19-keeda 1949kii John Haigh wuxuu kusoo casuumay Olive workshopkiisa, wuxuuna u sheegay inuu hayo ideas badan oo kala duwan oo ay kambanigeeda u isticmaali kadho. Maalintaana saa'iday u faraxsanayd, way oraday, way soo labisatay, waxay xiratay dhago kala duwan, si fiicanay usoo labisatay. Waxayna ku fakaraysay maalintaa inay noqon doonto maalintay bedeli lahayd nolosheeda, maalintay business cusub bilaaban lahayd. Ayadii John Haigh waxay isku soo raaceen workshopkiisa. Markii koowaad ay soo gaareenna way la yaabtay, sababtoo ah waxay filanaysay meel weyn oo qurux badan oo kambani ah, laakiinse wuxuu keenay meel duluf ah. Sababtay sidaas ugu malaysana waxay ahayd John Haigh waxay u aragtay qof lacag fara badan leh, qof markuu ka hadlayo businesskiisa uu yahay business weyn oo uu lacagtan dhan ka helo. Guduhu soo geliyey, waraaquu u dhiibay. Intaysan helinin chance fiican oo ay waraaqahaas ku furtanaa, John Haigh wuxuu qaatay bistooladii, wuxuuna uga dhuftay hal xabad madaxa, bartayna ku dhimatay. Markuu dilay kadibna wuxuu sameeyey wax walba oo uu ku sameyn jiray qof walba uu hore u dilay. Wuxuu ka furtay wax walba oo ay wadatay, dhago, katiinad, silis. Wuxuu ka furtay jaakadeedii, boorsadeedii ay wadatay, wixii lacag kula jidhay. Laakiinse marakan Horay ugamuusan ridinin fuustada si uu acid uga shubo. Wuxuu sameeyey wixii uu sameeyey dilkiisii koowaad markuu dilay William McSwan. Wuxuu dalooliyey qoorteeda, wuxuuna soo qaatay koob, wuxuuna ka shubtay dhiiggeeda. Hal maruna dhiiggeedu qurquriyey. Markuu dhiiggeeda cabay kadibna wuxuu ku dhex riday fuustada, laakiinse wuxuu go'aansaday inuu marakan break haddana qaato. Wuxuu aaday bannaanka, muqaaxi kasoo horjeeda meeshuu tegey, wuu soo cunteeyey. Intuu cunteynayeyna wuxuu hal saac la sheekaysanayey gabadhii muqaaxida ka shaqaynaysay. Hal saac kadibna wuxuu kusoo noqday workshopka. Marakana wuxuu diyaar u ahaa inuu meydkeeda acid ku shubo. Wuxuu xirtay wixii dhar uu xiran jiray, maaskigii wuxuu xirtay, jaakadii weyneeda roobka wuxuu ka dul xirtay apronkii, wuxuu xirtay kabihii waaweynaa, wuxuuna bilaabay inuu fuustada kula bambeeyo acidkii ilaa ay ka buuxsantay. Kadibna fuustadii xiray, wuxuuna uga soo tegay bartaas. Wuxuu soo xirtay dharkiisa caadiga ahaa, wuxuuna bilaabay inuu iibiyo wixii uu ka furtay dhan. Marakanuna wuxuu ogaaday jaakada inay leedahay dhibca dhiiga. Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu geeyo doobilaha si uu soo dhaqo. Kadib markaas uu iibiyey jaakada, wuxuu geeyey doobilaha alaabta intii kale u iibsaday. Lacagtii uu ka helayna isla markii wuxuu tegay hoteelka, wuxuuna iska dhiibay wixii deyn lagu lahaa. Wax lacag oo kale dilkan kamuusan samayn, wuuna ogaa inuusan awoodin dhibanahan xoolaheeda dhan inuu isku wareejiyo, sababtoo ah muusan aqoonin, wax xiriira kalema dhexayn, xataa saaxiibo saaxiibaa muusan ahayn. Sababta darteedna dilkan waxa keliya uu ka helay waxay ahayd keliya wixii uu ka furtay inuu iibiyo. John marakan wuxuu ogaaday dilkan inuusan ka samaynin lacag fara badan. Qof meeshuu degan yahay la deganna waa maqan yahay. Booliiska hadday maqlaana waxaa bilaaban doona baaritaan. Wuxuu u baahnaa ama inuu kiradeeda kansalo ama inuu kiradeeda bixiyo, sababtoo ah hadday hoteelka tabaan inuu qof ka mida dadkii deganaa maqan yahay, way report garaynayaan, booliiska u sheegayaan. Umana ekayn tan inay ku dhammaanaysay siduu John rajaynayay inay ku dhammaan doonto. Wuxuu go'aansaday inuu naftiisa siiyo dhowr beri oo uu uga fakari karo siduu u sharxi lahaa arrintan. Wuxuu ku noqday workshopkiisii, wuxuuna furay fuustooyinkii, wuxuuna go'aansaday inuu fuustada soo gediyo. Wuxuu kusoo gediyey meeshii dambe ee gurigiisa gadaashiisa ahayd, waxaana markan fuustada ku harsanayd carin madow un. Laakiinse markuu fuustada gedinayeyba wuxuu ogaaday meydkan inuusan u milmin sidii uu rabay ama sidii uu awal u milmi jiray. Waxaana u malaynayaa marakan muusan siin waqtigii uu siin jiray kuwii hore ay ku milman jireen, maadaama marakan uu baqayay. Waxaa meesha ku jiray lafalafo, waxaa ku jiray xayr caadiya, waxaa ku jiray lug dhan oo ishaysata, laakiinse umuusan dangelinin oo intuu kasoo qaaday kumuusan shubinin acid marakan fresh ah uu baabiyo. Wuxuuna iskaga dhaafay meesha, wuxuuna islahaa ciidda hadday hoos galaan ciiddaa milmin doonta, acidkan kaloo weli meesha kusii haraa laga yaabaa inuu sii milmiyo. Waxaa u yaalay waxaan wax ka weyn, waxaa u yaalay inuu sharxo meeshay aaday Miss Olive, asaga israaceen islaantan, xageebay ka baxday. Xilligaa la joogay dad badan oo hoteelka deganaabaa waxay tabeen inay maqan tahay. Wuxuu John Haig ilaaway inay islaantan lahayd saaxiibo fara badan. Islaan kale oo ay best friends ahaayeen oo la dhahay Constance Lane baa waxay ahayd qof si ayd ugu walwalaysay, wayna ogeyd maalintaas qorshihii ay lahayd Olive, ciday la kulmaysay, inay John Haig israacayeen, wax walba way la socotay. Marakan intay u walwalaysayna waxay go'aansatay inay u qabsato John Haig oo ay ku dhahdo, "Aduu ahaa qofkii u dambeeyey oo arka, xagee bay aadee?" John Haigna tan xoogaa wuu kasoo fakaray, wuxuuna hayay xoogaa sharaxaada. Wuxuu ku dhahay, "Yes, maalintaa waa isla ballansanayn, laakiinse waxay lahayd qorshe kale oo ah inay shopping soo samaysato, kadibna ani aa ugu tago meeshay ka shopping garaysanaysay, hadhowna aan isku raacno workshopkayga. Laakiinse wuxuu dhahay markii aan imaaday meeshii shoppingka ay ka samaysanaysay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waana waayey. Markaan waayeyna waxaa iska dangalay maalintayda, anaa shaqo kale ii taalay, waa iska tegay. Sidaas darteedna maba ana is arag, workshopka imaba aysa raacin." Wuxuu dhahay waxaa ani ahaan ku fakeray maybe dana kala yeelatay, sababtaa darteedna umaysan helin chance aadu kuugu sheegto. So asna wuu iska danaystay. Qof kastana markay arrintaa maqleen saaid uu welweliyay. Qof kasta wuxuu islahaa malaha intaa isdhahna way maqan tahay ka badanayba maqan tahayba, malaha waxaa wax ku dhaceen intii ay shoppingka samaysanaysay. Haddii intii shoppingka samaysanaysay ay wax ku dhaceenna, qofka wax u geystay wuxuu noqon karaa qof kasta. John Haigna marakan isaga xitaa wuxuu iska dhigdhigayay inuu u walwalayo inuu yahay qof asaga xitaa qof ay asxaab ahaayeen ay maqan tahay. Laakiinse Olive saaxiibteed Constance xoogaa way ka shakisanayd John Haig, waxayna subaxii dambe go'aansatay markuu waagu baryo inay John Haig u tagto, ay ku dhahdo, "Okay, ani intaa ka badan ma sugi karo, ilaa hadda maysan soo noqon, waxaa aadayaa booliiska, waxaana report garaynayaa inay maqan tahay." John Haigna wuxuu ku dhahaa, "Oo idea fiican weeye, ani xitaa waa kuu raacaya si aa kuula report gareeyo, maadaama ay ani xitaa ahayd qofaa saaxiib ahayn."
Labadoodu waxay isku soo raaceen police stationka si ay u report gareeyeen maqnaanshaheeda. Tanna waxay ku tusinaysaa John Haigh iyo dabeecadiisaba. Wuxuu jeclaan jiray wax walba inuu lugta kula jiro, wax walba inuu isaga controliyo, wax walba inuu wax ku ogyahay. Waxaana moodaa marakan inuu dareensanaa inuu controlka luminayay, si uu controlka usoo ceshtanaa inuu ka qayb qaatay reportkan, sababtoo ah hadduu isaga xitaa report gareeyo oo uu ka mid yahay dadkii soo report gareeyey, booliiska markay mar walba war helaan, mar walba wax cusub markay soo kordhaan, waxay la soo xiriirayaan isaga, waxay u sheegayaan baaritaanka meeshuu marayo. Sidoo kale waxaa u maraynayaa Olive best friendkeeda, si kastoo ay isaga uga shakisanayd, asagoo meesha fadhiya booliiska ma ku dhihi kadho asagaa ka shakisana, asagaa u malaynaya inuu wax ku sameeyey. Sababta darteedna tan waxay u ahayd chance isaga. Booliiska waxay bilaabeen baaritaan. Baaritaankoodana waxay ka bilaabeen hoteelkii. Waxay wareysteen shaqaalihii hoteelka, waxay wareysteen dadkii asxaabta la ahaa dhan, dadkii hoteelka deganaa dhan, gaar ahaan labadii qof oo soo report garaysay, maadaama ay iyaga u ahaayeen labada qof oo ugu dhow. Booliiska intay baaritaankan wadeen, mid ka mida booliiska wax baarayay baa waxay ka shakiday John Haigh. Sababta uga shakidayna maysan ahayn keliya inuu kayskan lugta kula jiro, laakiin waxay uga shakiday hoteelkan uu ku nool yahay. Wuxuu ahaa, saa aynu ku idhaahdayba, qofka ugu yar oo hoteelkan degan. Waxayna ku fakaraysay, seebuu ku awoodaa inuu hoteelkan degan yahay? Xageebuu ka keenay lacagtan uu ku degan yahay hoteelka? Xageebuu ka keenay waxaanoo lacaga uu ku bixinayo hoteelka? Ma jirinin hal qof oo garanayay meeshuu ka keenay xoolaha. Booliiska waxay dib u eegeen noloshiisa, waxay eegeen shaqadiisa, waxayna marakan heleen criminal recordkiisa, recordkiisii dheerarka badnaa oo uu samayn jiray dhaca, inuu xabsiga galay, waxaas dhan ay heleen. Sidoo kale shaqaalihii hoteelka waxay booliiska u sheegeen John Haigh in lagu lahaa dhowr bilood kiradood, waxayna dhaheen hal maalin buu wuxuu keenay kiradii oo dhan. Tanna booliiska way ka shakiyeen. Islaantaa jiradaba waxaa laga waayay hoteelkan. Maalintii xigtayna John Haigh wuxuu awooday kiradii intaasoo bilood lagu lahaa oo uusan bixin karin inuu hadda bixiyo. Teeda kale, haylaawin, ninkan waxaa weeye nin tuug caana oo la yaqaan, nin intaasoo jeer xabsi u galay dhacuu sameynayay. Booliiska waxay bilaabeen inay la hadlaan dadka hoteelka deganaa. Marakanna waxay ka wareysanayeen John Haigh laftirkiisa, waxayna u sheegeen booliiska John Haigh inuu lahaa meel mechanic engineering business. Ma jirinin qof si saxa ugu sheegi kara wuxuu qabto, laakiinse waxay u sheegeen inuu lahaa workshop. Hal qof baana wuxuu booliiska u sheegay exactly ciwaankii workshopkaas. Booliiskana waxay go'aansadeen inay workshopkaas tagaan. Markay tageen, albaabkay garaaceen, cidna kama furin. Markii laga furi waayena, waxay go'aansadeen in albaabka laad ku jabiyaan, waxayna galeen gudaha. Booliiska waxay filanayeen inay meesha ka heli doonaan wax xun, laakiinse maysan filanayn inay helaan waxay heleen. Gudaha waxay ka heleen wax kasta oo John Haigh uu isticmaali jiray dilalkan. Waxay heleen fuustooyinkii waaweynaa, waxay heleen gas maskigii uu xiran jiray, waxay heleen wax kasta oo uu iskaga ilaalin jiray inay acidka isaga soo gaaraan, sida glovesyadii waaweynaa. Waxay kaloo heleen bamkii uu isticmaali jiray inuu acidka ku bambeeyo markuu fuustada ku shubayo ama inuu baafka ku shubayo. Waxay heleen baafka laftirkiisa. Sidoo kale waxay heleen sanduuq weyn oo ay ku jireen dokumentiyaal aad u fara badan. Dibaana ugu soo noqonayaa sanduuqaas, laakiinse waxay kaloo heleen risiid laga soo qaatay doobile. Waxayna booliiska go'aansadeen inay u tagaan doobilahaas. Markay u tageenna waxay weydiiyeen, maxaa lagu keenay maalintan markii risiidkan aa bixisay? Wuxuuna doobilihii soo saaray jaakad weyn oo ka samaysan dhogor oo qaaliya, jaakadii ay lahayd Olive. Isla waayadan markii la waayey Olive oo la report gareeyey, booliiska waxay la wadaageen dadweynaha, waxay ku qoreen newspaperga, waxay ku qoreen waraaqa yaryariis oo ay dadka u qaybinayeen. Sababtana waxay ahayd islaan weynay ahayd, wax ku dhacayna lama aqoon. Booliiskana waxay isku dayeen sida ugu dhaqsaha badan inay xaliyaan, hadday nabad qabtana inay gurigeeda nabad ku keenaan. Qof walba oo aaga deganna wuxuu ku hayay isha. Dhowr beri kadib markuu warkan faafayna, waxaa police stationka imaaday nin, wuxuuna dhahay, waxaa u malaynayaa inaan aqaano qofku wax ku sameeyey Olive. Wuxuu ninkan ahaa nin leh dukaan alaabta celiska lagu iibiyo. Wuxuuna u sheegay inuu u imaaday John Haigh oo u keenay faraantiyaal, dhego, silsilado, uuna u malaynaya alaabtan inay tahay alaabay leedahay Olive. Booliiskana waxay go'aansadeen inay waxaan dhan tusaan faamiligeeda. Markay arkeenna waxay dhaheen, yes, ayadaa iskale, waxay ahaayeen faraantiyadeedii, katiinadaheedii, dhegaheedii. Marakana waxay booliiska haysteen caddayn weyn oo ay dhihi karaan John Haigh wuxuu ahaa qofkii dilay Olive, wuxuuna u dilay lacag darteed. Waxayna February 28-deedii 1948-dii go'aansadeen inay soo xiraan. Waxaa la keenay police stationka, waxaana laga qaaday waraysi. Booliiskana maysan filanaynin John Haigh inuu qiran doono wax walba. Keliyana muusan qiran inuu dilay Olive, Ee wuxuu qirtay shantii dil oo kale. Dilkii uu geystay McSwan family iyo labadii lamaanaha ahba wuu qirtay. Xataa wuxuu qirtay saddex dil oo kale oo dheeraada, laakiinse cidna ma caddayn karto saddexdan dil inuu geystay iyo in kale. Wuxuu sheegay William markuu dilay kadib inuu dilay islaan da'deedu dhexdhexaad iska ahayd, waxayna taa noqotay dilkiisi labaad. Wuxuu sheegay islaantan inay kasoo jeeday West London, intaa bas uu yaqaanay. Sidoo kale wuxuu sheegay markuu dilay William hooyadiis iyo aabihiis kadibna inuu dilay nin la dhahay Max. Ninkaana wuxuu noqonayaa dilkiisii shanaad. Kadibna wuxuu dhahay wuxuu dilay lamaanaha, kadibna wuxuu dilay islaan kale. Laakiinse saddexdan dil oo kale booliiska umuusan sheegi karinin siduu u dilay, meeshuu ku dilay, waxay kasoo jeedeen, meeshay ku kulmeen, intaba midna umuusan sheegi karin. Shanta dil oo kale uu geystay booliiska wuxuu u sheegayay meel kasta uu ku dilay, wax walba uu sameeyey, laakiin saddexdan dil waxba kama xasuusto. Waxayna aaminsan yihiin dhakhtariinta psychologistiga sababtuu dilalkan u bombooninayo oo uu ugu darayo saddex kale inay tahay inuu rabo mar haddii loo aqoonsanayo inuu noqdo serial killer in loo aqoonsado dilaa weyn oo dilal badan geystay. Ma aqaan in John Haigh lagu sheegay inuu qabo narcissistic personality disorder ama inuu calaamadahooda leeyahay, laakiinse dadka noocaasi waxay jecel yihiin in loo arko inay dadka dhan ka fiican yihiin, inay dadka dhan ka caqli badan yihiin, in dadku waxay sameeyaan ka fiican ay samayn karaan. Waxayna u ekay John Haigh inuu isku arkay hoos u dhac weyn inay tahay inuu lix qof keliya dilay, sababtaa darteedna uu saddex kale ugu darsaday. Waxayna tan dib ugu noqonaysaa, haddaa xasuusatiin kayskan bilowgiisa, John Haigh markuu bilaabay inuu dhaco baabuurta kambaniyada iibiya, wuxuu ka arkay newska nin loo xiray asagoo dhacaya kambaniyada baabuurta iibiya. Sababtaa darteedna markuu ciwaanka aqriyo uu fahmay, okay, ninkan ka fiicanaa samayn karaa, ninkan inkastoo loo xiray anima lay xiri doono, waana loo xiray hadhow. Aan dib ugu soo noqono kayskeena. John Haigh waa lasoo xiray, waxaa la keenay police stationka, waxaa laga qaaday waraysi. Wuxuu qirtay sagaal dil, keliya lix bisaa la confirm garayn karaa. Laakiinse why buu dilalkan u qirtay? Tanna waxay dib ugu noqonaysaa researchkiisii khaldanaa ee uu sameeyey oo ahayd haddaa qof dishid oo booliiska xitaa idinkaa shakisan yihiin, laakiinse meydkii aysan heli karinin, cidna ma kuu qabsanaysa dilkan. Si kastoo booliiska adi ay ogyihiin inaad dilka samaysay, haddaysan meyd haysanin adi ma ku xiri karaan. Tanna waxay ahayd research khaldan. Maadaama uu tan aaminsanaana wuxuu islahaa wax walba qiro, laakiinse cidna ma ku xiri doonto. Tanna beenay ahayd. Booliiska umaysa baahnayn inay haystaan meyd si qof ugu soo ogaan inuu dil geystay, laakiin markan booliiska weyba haysteen meyd. Intay police stationka John Haigh ku wareysanayeen, booliiskii baaraya workshopkiisa markay qaybta dambe baareen, waxay heleen meeshii uu ku gediyey fuustada, waxayna ka heleen qayb ka mida jirkii Olive. Waxay heleen xitaa lug dhan. Si fiican acidka ugumuusan milmin jirkeeda. Booliiskana waxay heleen 18 lafood oo yaryar oo jirkeeda kasoo haray. Waxay heleen xayr badan, waxay heleen ilkihii ay gashanaysay kor iyo hoosba. Haddayba xitaa lacala run ahayd wixii John Haigh aaminsanaa oo ahayd inaysan booliiska haddaysan meyd helin soo xiri karaan, beenayna ahayde. Hadda marka meyd way haystaan, wayna xiri karaan. Sidoo kale waxaan ku dhahay booliiska waxay heleen sanduuq ay ka buuxeen dokumentiyaal aad u fara badan. Dokumentiyadana waxay ku saabsanaayeen shantii qof oo uu dilay iyo wax walba uu ka dhacay. Waxay heleen waraaqihii uu kusoo wareejiyey xoolahooda, waraaqihii uu wax ku kala iibiyey, wax kasta. Soo marakan shantii diloo hore xitaa mid miday ugu xiri kareen John Haigh inuu isaga geystay. John Haigh dilal badanaa loo haystay. Intuu police stationka joogay buuna wuxuu ogaaday inuu khaldanaa markii uu ku fakarayay booliiska haddaysan meyd haysanin ma ku xiri karaan. Markuu tan fahmayna wuxuu bilaabay inuu ku dhaqaaqo plan B oo ahayd inuu iska dhigo inuu waalan yahay. Mar laga qaadayo waraysi buu booliiska waraysiga ka qaadaya intuu usoo dhawaado wuxuu ku dhahay, "Run ii sheeg, chance intee la eg buu qof inuu kasoo baxo Broadmoor haystaa?" Broadmoor Hospitalna horeyaa uga hadla channelkayga. Waa isbitaal dadka waalwaalan ku xiran yihiin, securitygiisa saaid u adag. Waxaa ku xiran dad geystay dilalka sida serial killerga, waxaa ku xiran dad dilal caadiya geystay, waxaa ku xiran dad badan oo kufsi geystay. Dadkaas meesha ku xiranna maskaxiyan caadi maaha. Markay dilalkan geysanayeen, maadaama maskaxdooda aysan fadhin bay dilalka geysteen. Sababtaa darteedna xabsi caadiya laguma xiri karo, bulshadana laguma soo dayn karo. So waxaa la sameeyey isbitaal weyn oo dadka lagu xiro, caawimaadna ay ku helaan, bulshadana saysan dhibaato u gaarsiin ay uga xiran yihiin. Dadka isbitaalka ku xiran in badan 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 oo kamid ah kama soo baxaan. Way jiraan dad ka soo baxa, laakiinse inta ugu badan isbitaalka weligood kama soo baxan ilaa intay ka dhimanayaan. John Haigh-na marakan laba option uu haysta: inuu iska dhigo inuu waalan yahay oo isbitaalka lagu xiro uusan weligii kasoo bixinin, ama in lagu helo dembigan kadibna dildilaad lagu xukumo. Wax yaraa keiska dib u noqonaynaa.
Dad badan waxay aaminsan yihiin John Haigh markii uu dhahay dadkan dilay dhiigooda cabay inay been tahay. Waxay aaminsan yihiin sababta waxaan booliiska ugu sheegay inuu rabay inuu ka dhaadhacsiiyo inuu waalan yahay. Laakiinse arrintan dhiig cabitaanka wuxuu booliiska u sheegay bilowgii hore, intuu uusan xitaa ogaanin in fikirkan uu aaminsan yahay ay khalad ahay, intuusan xitaa la imaanin plan B-gan. Soo ma run ay ahayd oo dhiigga muu cabay, mase arrintan dhan waxay ahayd wax plan ah uu ku qorsheynayay inuu ka dhigo inuu waalan yahay? Dadka half iyo half weeye, way kala jabsan yihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin inta ugu badan inay arrintan run ahayd, dhiiggan uu cabay. Qaarna waxay aaminsan yihiin waxaan dhan inay been ahayd si uu u alifo inuu waalan yahay inay tahay. Maxkamadiisa markii lasoo gaaray, John Haigh wuxuu dhahay dilkan anima geysan maadaama aanan maskaxiyan caadi ahayn. Inkastoo uu dilkan qirtay, wuxuu dhahay sababtu dilalkan dhan uu geystay waxay dib ugu noqonaysaa riyooyinkii aan kasoo hadalnay yaraantiisii, riyooyinkii dhiigga lagu qasbayay inuu cabo. Wuxuu dhahay markuu soo weynaanayay riyooyinka way ka istaageen, mar dambe muusan arkin. Laakiinse bilowgii afartamaadkii, asagoo 30 iyo dhowr sano jira, buu wuxuu galay shil gaari. Shilkaa markuu galay kadibna riyooyinkiyaa kusoo noqday, wuxuuna riyooyinkaa arkayay habeen kasta. Asaga ahaana marakan wuxuu u arkay inay tahay calaamad in wax u sheegayaan inuu dad dilo kadibna dhiigooda cabo. Laakiinse taa waa ujeedaa been cad wey, sababtoo ah dadkan sababtuu u dilaya waxay ahayd inuu xoolahooda ka dhaco. Qof walba oo uu dilo xoolahooduu ka dhacayay, keliyana wuxuu dilayay dadka taajiriinta ah. Hadday run ahayd oo uu waalnaa oo wax ku dhahayeen dhiigga cab, waay aa u dili weyday qof kasta? Keliya maxaa u target garaysanaysay dadka taajiriinta ah? Waxaas dhan waxay ahayd inay lacagtooda ka dhaco, soo been caday ahayd. Markay maxkamaddii dhammaatay oo garsoorayaasha laga rabay inay go'aan gaaraanna, keliya waxay ku qaadatay 15 daqiiqo. 15 daqiiqa keliyaba waxay ku qaadatay inay go'aankooda gaaraan oo ay dhahaan ninkan lixda dilba wuu geystay, waxaana lagu xukumay xukun ah daldalaad. Intii uu sugayay inta la go'aaminayo maalinta la dili doono, wuxuu go'aansaday inuu gudbiyo codsiyo. Codsiyadana waxay ahayd, wuxuu dhahay meesha la igu daldalayo kor layga soo tuurayo xariga ha la tijaabiyo intaanan ani laygu dilin kahor, sababtoo ah ma rabi inaan xanuun iyo wax badan dareemo, inay wax khaldamaan markii la daldalayo ma rabi, halasii tijaabiyo. Wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan la kulmo ninka i daldali doona. Hal nin baa dadka dhan daldala, nin caanan uu ahaa. So wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan ninkaa la kulmo dadka daldalaya. Laakiinse codsiyadaas dhan waa laga diiday. Maalintii la dilayo John Haigh oo ahayd 10-kii Agast 1949-kii, mid ka mida waardiyayaashiiba waxay u keeneen khamro. Taasna waxay noqonaysay sharaabkii ugu dambeeyey oo uu ka cabayey adduunka. Markaasuuna John Haigh ninka wuxuu ku dhahay mid weyn isii wiilo. Waxaana u malaynayaa hadalkaas inuu ahaa hadalkiisii u dambeeyey. Saasaana lagu daldalay John Haigh. Wuxuu jiray 40 sano. Kayskan halkaan uu ku egyaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Haddaa labada qeybba daawatay, aada u mahadsan tahay. Haylaawinaa videoga like saartid, fikirkaaga commentiga igula wadaag. Ma u malaynaysaa inuu sagaal qof dilay? Ma u malaynaysaa saddexdaa qof oo kale oo uu sheegay inuu dilka geystay, mase waxay ahayd wuxuu ku dardarayey? Waxaa kaloo iga soo follow garayn karaa TikTokteeda, isla magacaana ku galaa. Waxaa isku dayayaa mar walba video soo dhigo inaa mararka qaarkood xagga live ka soo galo, saa maybe u discuss karayno waxyaalo kala duwan, or maybe haddaa rabtid in aan wax badan iga ogaatid, or maybe haddaa rabtid inaa aragtid Sundus kale oo aanan ahayn midaan ka hadasha qisooyinka dilalka dhabta. So xaggaas aynu ku sugaya. Hadaa lacala waxaysin linkiga waxayna kaga tegayaa descriptionka. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.